Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha koowaad ee sanadka 2022, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay u soo magacowday Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed bin Maxamed Saalax. Ugu horeynba waxa uu danjiraha cusub soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda dhambaal iyo salaan uu ka waday boqorka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Dhambaalkaas oo ujeeddadiisu ahaa sida ay Sacuudi Carabiya uga go-an tahay kor u qaadidda iyo dardargelinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, iyo sida ay muhiim u tahay midnimada iyo wadajirka qarannimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa danjiraha cusub uga warbixiyey horumarka ay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka xaqiijiyeen horumarka dowladnimo iyo hanaanka dib u habeyneed ee lagu sameeyey dhinacyada maalgashiga, dhaqaalaha iyo amniga, iyo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga go-an tahay la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Waxaa sidoo kale uu madaxweynaha jamhuuriyaddu uga mahad celiyey boqorka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, sida uu ugu dadaalayo la dagaalanka fikirka xagjirka ah iyo ururada argagixisada ah. Ugu dambeyn, danjiraha cusub ee Sacuudi Carabiya ay u soo magacowday Soomaaliya, Mudane Axmed bin Maxamed Saalax, waxa uu shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo muujiyey, isagoo hoosta ka xariiqay in uu dadaal xoog la ku bixin doono sidii loo dardargelin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.